Ninkii waxaan wacay masaajidkii awal igu wareejin jiray Kooshin. Niyo haddaa Ilaahay taqaana na dhaaf, yiri saaxiibow, in adeerow na daah oo meel kale dacwadaada la aad. Waan gartay marka ima sheegayaan ayagu cidda soo amartay, laakiin waan fahmay markiiba waxa xaggii isu rogtay barnaamijkii Cali Katiin inuu yahay, inuu dagaal soo wadana waan ogaa, oo nimankana mar dhow dhowr goor ku noqnoqdeen. Waa iska soo laabtay Xamar. Markaa waa iga soo dhammaatay ceelashii biyaha, masaajidkii weynaabaa dhiman, casharadiina waa ka socdaan, kitaabaduna waa ka socdaan. Muddu u lug jiiday marka, oo markiiba hadduu isku xijiyo waa la fahmaya dagaalka uu wado. Xoogaaba u lug jiiday, 21-kii baa la gaaray 2021, haddana waa la xiray. Laakiin xariggan mid sudfa iska abu ahaa, mid nidaamsan oo nabad sugidda iyo soo mara ma ahayn, waa qolada CID da booliska. Barnaamijkii Khaliif baa weli socda. Khaliif waa ninkii magaalada maamulaya ceelasha oo markii koowaad i xiri jiray. Gaashaanle Khaliif iyo gaashaanle dhex waxaa ma aqaan, nin cayra weeye oo meesha haysan jiray, hadda inuu joogo in kale ma aqaan. Ayaa anigoo cashar u socda oo masaajidka intaan ka baxaan mid kale aadi jiray oon cashar ka bixin jiray barqadii, gaari yar baa jidka la iga jaray. Keligee baana iska socday oo afar nin ka soo degtay, qoryaha geesaha la iga qabto. Ha dhaqdhaqaaqin baa la yidhi. Maxaa iga rabtaan baan ku yidhi. Ha dhaqdhaqaaq, haddaa dhaqaaqday yidhaahdeen adaa isdilay. May taqaanaan baan ku yidhi. Haa, Mustafa Cali Caanood baa taa yidhi, waa askar booliis ah, adiga aan ku raadinayna, meesha iskamaana marayn bay dheheen. Bas gaariga gal baa la yidhi, gaariga la isoo geliyey, dhinacyadaa la iga kala fariistay. Gaari yar weeye, noocyadan yararka oo la yidhaahdo maktuugan ayaan umalaynaya. Meeshii booliska la geeyey, la geeyey oo isla ceelasha biyaha ku taal, Nasri Tri baa la yidhahda. Waxay arkayeen hal qof aan umalaynaya daaqad guri iga arkaya amuu jira, dadku maba ogaba in la xiray in kale. Booliska meesha la geeyey, qol yar oo wiil dhalinyaro ay ku xiran yahay yaa la yidhi qolkan gal. Bas qolkii baan iska gala, baakad dhulka taallaan iska fariistay. Yarkii baan wareysto, maxaa lagu soo xiray? Oo waa la idulmiyey buu le, iska oynaya, waxba ima sheegin, ilin baa ka socota. Marka qaraabadiisaana soo xirataan u malaynaya, kolley waa qolaa dulmisay qaraabadiisa, waxbay faahfaahinaya ma siin. Meeshaan iska fariista, aniga xabsi waa isnaqaanaa, laakiin markaan meesha ay geenayaan ma aqaan. Wax yar kadib askarigii soo xarimay, mid kale ay soo bixi, sheikh soo baxay, raallahu, halkan lagu fariisiye ma ahayn, meel dadweynaha la fariisiyo, iska kuraas caadi dhexda ku taal, halkan iska fadhi buu yiri inta lagu imaanayo. Teleefonkaygana waa ii keenay. Markaasaan horta dadka u sheegay inaan xirnahay oo halka aan joogo, aan saaxiibada iyo qaraabada u sheegay, yani xaaskaygii iyo wax yar kadib Khaliifa gaari soo diray, gaarigiisa gaarka ah. Khaliif wuxuu joogaa marka siinka dheer, meesha geela, suuqa geela agtiisa ah oo ay ku leeyihiin booliisku meel ku leeyihiin. Gaarigaas iisoo saaro yiri wadaadka. Bes anoo indhaha layga xiran caadi ah gaariga laisoo saaray. Saddex nin askar oo gaariga la socotayna waa la socotaa, waa isa salaameen weliba si caadi isa oo dhowr goora hore hadda kahor hatii la ii geeyey oo waa is naqaana, waa isweji naqaana askarta. Si laisoo soo labisan baan u tagay oo dharkii ciidan ku labisan. Markaan soo istaagnayba horuu gaari ka soo fuulay. Waa i salaamay, Sheekh Caanood, bal warran bu yiri. Waa fiicanahay baan ku yiri, maxaa iga rabteen, ma xirnaya? Maya, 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 xarig maahan buu yiri, xarig ma ahe, taliyaha booliska ku rabuu dheh gobolka Banaadir, ninkii la oran jiray Qaroole, Farxaan Qaroole ahaa. Oo muxuu iga rabaa Farxaan Qaroole? Aniga asaga weligeen maana xirin, mana isnaqaana, ma aqaanteen. Madaxda hadday kuu baatay ayaa ku, maxaa iigu yeeri wey intaa xirxirayseen ba gaariga igu tuga, qoryaha igu qabanayseen, warku isma qaadanayaan ku irnay. Farxaan Qaroola ku raba iyo waan ku wadnaa, ciidan iyo qori baan kugu wadnaa, isma laha. Taleefonkeyga waa la yaqaanaa, meeshan degan waa la yaqaanaa, waa lagu baahan yaha lay dhihi karaa. Marka waan gartay in iska shirqool tahay, laakiin war afka lagu macaaneynaya. Cabaar markaan socono yiri sheikha taleefonka ka qaada. Askartii tali waxaan dheheen sheikh taleefonkeena taliyahana amre waa u dhiibay. Awalba niclo yar baan iska watay. Saan u soconay waxaan soo galnay xarunta CID da. Nin markaa uu la ballansanaa oon Qaroola ahayn oo meesha hebel mey, hebel mey, waa ma joogaa la dheh. Bas gudaha gala, meesha OB-gi wax lagu qorqoro, waxbuu u sheegay, waa la ii yeeray. Waana banaanka fadhiyo. Cimaamadda xagga iska dhig, koofida xagga iska dhig, khamiiska xagga.